Magaalo xeebeedda Ruguuda waxay ka mid tahay xeebaha ugu faca weyn leh gobolkaasi Sanaaga. Magaalo xeebeedani oo ah magaalo xeebeed qadiima ayaa islamarkaasina ah mid ku caan ah ka ganacsiga cawda oo dadka deegaankaasi ay caan ku yihiin. Magaalo xeebeedani oo aanu booqanay ayaa dadka deegaankaasi waxay nooga warrameen baahiyaadka asaasiga ah ee ka jira deegaankaasi oo ay kow ka yihiin, bay yidhaahdeen, waxbarashada, caafimaadka iyo weliba rugtii bilayska ee amniga, taasoo gebi ahaanba magaalo xeebeedaasi ay sheegeen inay ka aradan yihiin dhammaanba baahiyaadka asaasigahaa, islamarkaasina xukuumadda Somaliland ay dhowr jeer kala hadleen baahiyaadka asaasiga ah ee deegaankaasi, balse aanay dhag u jalaqsiinin. Waa kuwan dadka deegaanka xeebta ee Ruguuda oo ka hadlaya baahida dhabta ah ee ka jirta deegaankaasi.
Waxaan halkan oo ah magaalada Ruguuda la yidhaahdo, waxaanu u sheegaynaa dowladda Muuse Biixi inay meeshanu dayac badani ka muuqdo. Goob caafimaad ma leh. Haddii beedmaayo qofka bahalku cuno, bahasha hoose cunto, iyo dumarka umula iyo qofkii baahi caafimaad ku timaado, waxaa loola cararaa Ceerigaabo. Ceerigaabo waxay noo jirtaa ilaa iyo dee 130 kilomitir. Sanaynaa dowladda dee in naloo sameeyo adeeg caafimaad. Rug boolisna ma laha. Haddii beedmaayo beeraha iyo kalluun ma laha. Intaba waa ka dayacan tahay.
Annagoo fidinayna cabashada aanu halka soo gudbinayno ee aanu dowladdayada aanu taageersannahay, annaga oo haddii Alla idma ayidsan, waxaanu u sheegaynaa wixii haddii Alla idmaayo rug caafimaad meesha may laha, ma ay laha wasaaradda beeraha ma laha, wasaaradda kalluunka ma laha. Intaa midna haddii Alla idmaayo kuma hayno. Waxaanu doonaynaa intaa oo aanu sheegnay in wax nalooga qabtaa, nala ogaadaa, naloogu yimaadaa. Sida kaleeto hawsha wax kastaba waannu u jirib dhigaynaa, waa ku kalsoonnahay. Markii doorashadu jirtay codka ugu badan ee ka soo baxay waannu haddii Alla idmaayo raggii dee u taagnaa baanu nahay, haddana ugu samir leh. Waa xundhurtay ku fadhidaa waxa la yidhahdaa Cambar Lagusheel, waa bartanka Ruguuda bay ku taallaa. Waa buur calami ah oo ah shiikhu ku aasan yahay, Shiikha Luguud baa la odhan jiray shiikha ku aasan. Marka waa dalka marka u horraysa waxyaabaha noocaasa. Marsada waa meesha ugu calaamsan, waa la arkaa. Waxaannu leenahay markaa saraca waxaannu doonaynaa in wax nalooga qabta.
Danaha iyo cimilada waxaa ugu weyn aateena darro. Aateenadu waxa weeyaan waa naga go'an tahay. Meel allaale meelaynu u adeegsanona ma hayno. Meesha noogu dhowo waxa weeyaan ilaa iyo 50 kilomitir. Warna waa xidhan oo intaa ballaadh leeg oo aan midh aateenaa lagu hayn, oo aan qofkii halkaa agtaada waxyeelladu ku haysatay aanad kula xidhiidhayn. War waxa weeye mucjiso caadiya weeye. Adduunyadana caalamka waxaa la gaadhay heer maanta kii geedka kii Maraykan joogay iyo kii Soomaaliya joogay ay miisku wada fadhiyaan baa la gaadhay. Isgaadhsiinta noocaa bilaadanka u sintay ama Soomaaliya uba sintay dhammaan intii la eg tahay, annaga way naga go'an tahay. Burbur baa ku dhacay, xoole way baxeen, dadku wuxuu gurtaa iska adeeg noolaasho ah. Qof waliba isagaa dibalakureedintiisa wax rabsada. Hay-adaha xitaa jira oo dayactirna kuma qabno oo nama ay naguma ay yimaadaan. Waddada la'aantu iyaduna waa noo raacsan tahay. Waddada Hartayimi ah ayaa noo soo raacda oo waxaan ku idhi ilaa iyo 60 kilomitir noo jirta. Hadda waddadooyinkaasi aad bay noo hayaan.
Waddada Qacbeed oo baannu ka hadlaynaa. Waddada Qacbeed waxa weeye waxay u baahan tahay in dawladdu wax ka qabato. Waddadaasi waxaa ka dhiman wax yar baa ka dhiman. Waddadaa waxay u baahan tahay oo weliba ay ku soo degto si fudud bay ugu soo degtaa.
Waxaan ku codsanaynaa caafimaad iyo dhakhtar iyo dee laba ku roon yahay dee dhakhtar iyo caafimaad.
Axmed Maxamed Cilmi, Horn Cable TV, Ceel Afweyn.